Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa walaashin Shaymaa Flowers Channel, Shaymaa Xuseen Cali. Maanta waxaan rabaa inaan qiso aada iyo aada iyo aada aniga shaqsiyan igaga yaabisay oo aan la yaabay, aada iyo aada ula yaabay, oo la igaga sheekeeyey. Qisadaas dadkii ay ku dhacday ay igaga sheekeeyeen. Maanta toolina idinla wadaago qiso aada iyo aad aniga iiga yaabisay weeyaan. Waana qiso haddaa sheekeey idinku laftigiinu aada la yaabi doontiin weeyaan. Qisadaasu waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed bay ku dhacday. Gabadha Soomaaliyeed waxaa guursaday wiil Soomaaliyeed baa guursaday. Wiilka waxay u dhashay ilmay u dhashay, gabar bay u dhashay. Gabadhii markay u dhashay meel bay u deganayd. Wiil iyo gabar isku qanacsan bay ahaayeen, isqabay ahaayeen, aad iyo aad isugu faraxsan bay ahaayeen. Maxaa la yidhahdaa, haddana faamiladooda ka warqabay ahaayeen oo faamilkooda, maxaa la yidhahdaa, qayb ka mid a ay la nool yihiin bay ahaayeen. Wiilka hooyadiis ay la nooshahay, faamilka ay la degan tahay bay ahaayeen. Dabcan wax maanta too lagu kalifi karaayo qofka qisa dhibaatada caynkaasa gabadha tan u geystaana, qiso aad iyo aad aniga iga yaabisay ay tahay, ku kalifi karaana aysi jirin umalayma aniga inay jirto ku kalifaayo. Gabadha tan markii ay ilmaha wiilkan u dhashay ayay xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay, muddo ayay xanuunsanayd, muddo dheer bay xanuunsanayd. Gabadha xanuunkeedi waa la saari waayey. Wax kastee gabadhu ay ka cabanaysay, ka qaylinaysay oo dhibsanaysay xanuunka haya aawadiis. Gabadhii waxaa dhacday muddo dheer markay xanuunsanaysay gabadhii oo ay meelaha ku dhacdhacaysay oo ku suxsuuxaysay oo ay ku dhibaatoonayd oo waxay la garan waayey, gabadhii ayaa maalin markii dee maalin kasta qofka siduu xanuunsan yahay xanuunsan yahay, maalin uu kasoo darayaa jirta oo uu kasoo sidii uu shalay ahaan jiray uusan maanta ahaanin, maadaama qofka qof xanuunsan uu yahay sii ahaa, xanuunkuu sii dirsanayaa, uu kasii darayaa, qofkii aad buu usii dhulka usii gelinayaa. Gabadhatii xanuunkii wuu uga sii daray, aad bay dhulka u gashay. Kabacdi, allahuma najaynaa, dadka oo khurafaadkii waxaas ka shisheekeeya dhowr jeer xataa waa loo geeyay sida la ii sheegay, laakiin waxay ka faa'iideen ma lahan. Gabadhii maalinkii dambeeto adigu qur-aan baa la saaray, shuyuukh baa loo qabtay sixirkii waxaas qur-aanka saara. Shuyuukhdii qur-aan fara badan ku akhrisay, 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 gabadhii ku akhrisay. Gabadhii kabacdina way qaylisay, way hadashay. Sheikh wuxuu ku yirahda: "Waan ku dilaya, waan ku gubaya haddii aadan iska sheegin waxa aad tahay. Maxaad gabadhan kasoo doontay?" Oon idiin soo kala dhaafay sheekada ee adugu gabadhii sidii loo dhibayo, loo dhibaateynayo, dhibaato loogu geysanayay, heer waxaa la gaarsiiyey gabadheedii yarta ahayd ay soo handadaan gabadhu ay dhashay oo ay dhibaato u geeyaan oo ay dhibaateeyaan. Qolyihii iyada dhibaatada u geysanaysay oo, allahuma najaynaa, shayaadiinta ahayd ayaa cunugteeda yarta ahayd dhibaato u geystay. Axyaanan xataa mararka qeybtooda way weyn jirtay gabadha yarta ah, waa la weyn jiray oo meelay ka baxday waa la arki, meelay ka baxday gabadha yareyd. Aduu calaa kulli xaal, markii dambeeto waxaa dhacday gabadhii ayaa loo geeyay shuyuukhdaas aan idiin sheegayba. Shuyuukhdiisay qur-aanka u saaraayeen ayaa gabadha qaylisay. Gabadha markay qaylisayna waxay dhaheen: "Annagu waxaanu nahay sixirna lasoo diray, sixirkana waxaa weeyaan dad baa na soo diray." Yaa idin soo diray? Mucjiso tii ugu yaabka badnayd bay ahayd. Yaa idin soo diray? Yaa idin soo adeegsaday? Ninka hebelka ah baana soo adeegsaday dheheen. Ninkii bay tilmaameen sixirka sameeyey, balse ninkaas yaa ka dalbaday baa meesha taalo. Ninkan isaga sixirka wuu maleegay oo wuu sameeyey, laakiin yaa ka dalbaday sixirka in uu maleego baa meesha taalo. Waa qisada qof kasta hadda ka horna aan maqlay dhowr jeer iyadoo laga sheekeynaayo. Waana qiso bini aadamka ka yaabinaysa, waana qiso aada iyo aad loola yaabo loogana murugoodo weeyaan xaqiiqatan. Yaa idin soo diray? Yaa ninkaas u tegay oo yiri sixirka ii adeeji oo soo adeegsaday oo gabadha tan usoo maleegay? Yaa weeye? Gabadhii sixirkii ninkii hadlayay ee gabadha ka dul hadlaayay wuxuu tilmaamay gabadha sodohdeed in ay ninka sixirooga u tagtay, kabacdina sixirka uu usoo mareegay. Allahuma najaynaa min kulli bala. Gabadhiibuu u maamadiibaa isoo dirtay buu yidhi. Maamadaasaa u tagtay, maama hebel baa isoo dirtay, yani heblaaye hebel hebel buu yidhi, magaceedii uu sheegay, baa u tagtay ninka sixirka maleegay. Iyo isagaana iyadaana dalbatay gabadha tan in la sixro. Sidii baana gabadhii lagu sixray. Xaguu sixirku ku aasan yahay baa la yidhi. Mucjisada taalla, sixirka way sheegay meesha ku aasan yahay. Meel waxaa ku aasnaawaday markaas wadankii, gobolkii ay ku noolaayeen, xaafadahoodii agagaarkoodii meel ah. Meel bay tilmaameen xaafadooda u jirta intaasoo kilomitir adugu.
Kilomitr bay u jirtay. Kilomitrkaas intaas oo kilomitr xaafadiina meel u jirta ayuu ku aasan yahay baa lagu yiri sixirku. Way tageen, meeshii baa la tegay, halkaas meeshii tilmaamay baa la tegay. Meeshii markii la tegay baa meeshii laga soo foqay, laga soo qufay sixirkii. Sixirkii meesha ku aasan baa la arkay, waa lasoo qaaday, waa la gubay. Gabadhi sida sixirka lagaga daaweeyey. Mucjisada meesha taalla waxay tahay, maamadii waa loo tegay, waxaa lagu yidhi: "Maxaa kugu kalifay?" Wiilkeeda waa u tegay. "Maxaa kugu kalifay, hooyo, in aad reerkayga saa u burburisid? Maxaa kugu kalifay, hooyo, in aad dhibaatadan adig geysatid? Maxaa kugu kalifay intaas oo sano xaaskayga in ay adiga aawada u xanuunsanaato? Maxaa kugu kalifay adiga?" Maxay ku jawaabtay maamadii? Markii hore waxay isku dayday inay inkirto. Kabacdii xaqiiqa markay timid, waxa ay sheegtay in iyadu ay sixirka ii maleegtay, kadibna ay u maleegtay gabadha tan nacayb ay u qabto aawadiis ay u maleegtay, in awalna anigu aad gurigayga aad, waxay tiri awalkii hore ay tira, "Hooyo, intaad naagtan guursan ka hor gurigayga joogi jirtay, wiilkaygii baad ahayd, waan ku yani mathalan kuma weyn jirin camal. Hadda laakiin xaas markaad yeelatay ood meel iga guurtay, meel aad degtay, aragtidaadii ayaan ku diimay." Sidaa la ajligeed, maxaa la dhahaa, dabcan haddana saasoo tahay gurigay kula nooshahay maamadu, laakiinse waxa ay leedahay sidaa u leedahay, mathalan mumkin dee markii hore uusan guursanin oo uusan guri yeelanin, iyado malaha dee iyadaa marihiisa u dhaqi jirtay oo cuntada u diyaarin jirtay markuu shaqada ka yimaado, oo dee gurigiisa usoo nadiifin jirtay, oo si shalay markuu yaraaba ay u haysay bay malaha markaan u wen yahayna ay u haysay. Laakiin ninkuna markuu qofku markuu xaas yeesho iyo marka uu keligii yahay, shaqay shuqulskuma leh, because xaaskiisii baa dharkii dhaqayso, cuntadii u diyaarinayso, qolkiibuu xaaskiisii la seexanayaa, waxyaaba badan baa isbedelaya qofku marka uu, maxaa la yidhahdaa, uu iskaabilnimada ka baxo. Maamadiina malaha waxay istiri dee waxyaaba wixii isbedelay miyay ka xanaaqday, ma garanayo. Adu kale waxay tiri, "Dabcan saa shalay ii ahayd maanta iima tihid. Gabadha tan ayaa iga kaa xaday, gabadha tan ayaa iga kaa qaadatay, masayr aan ka masiirsanahay ayaa waxaa u sameeyey, bala bala." Adigu waxaasay daldashay, laakiin waxaas wax ka bixin kara ma ahan. Lacalqala maxay u dhihi weysay, "Hooyo, naagtan iska fur" iyo waxyaaba caynkaas inay tiraahda ahayd, haddii aysan kaba maarmaynin in ay kala dirto ninkan iyo naagtan isqaba, oo gabadhii sixir ay samayso oo sixir u maleegto oo gabadhii sixirto samaysta ama adeegsadayo. Waa dhibaato aada u fara badan weeyaan. Ilaahayna wuu ka dayriyey subxaanahu watacaala. Midalaad qofka hadduu sixro baa la yihahda, wuxuu lamid yahay asagoo qofkii dilay buu lamid yahay. Sidaa la ajligeed maxaaba sixriyo waxaas ugeeyey? Akiid waa iimaan la-aan iyo shaydaanka oo u horseeday iyo, maxaan dhihi karnaay oo kaleeto, iimaankeeda daciifa iyo shaydaanka oo horseeday iyo waxyaaba caynkaas ayaa koos gareeyay in uu sixir qofkii uu adeegsado, iyo diinta oo ku yar iyo jaahilnimo ayaa u geysatay. Dabcan saan anigu filayo, qof islaam ah in aad sixir u maleegtid waxaa kugu kalifi karaayo waa waxyaabaha caynkaas oo kale, adigoo iimaankaagu daciif yahay, adiga oo diintaadu daciif tahay, adiga oo shaydaan uu ku duufsaday, intaas waa isugu kaa darsamay ayaa kugu koosgarayn karta. Allahuma najayna min kulli bala, min kulli shar, kulli marad. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka magangelaynaa. Waxaa maqli jiray gabdho sodohyaashood bay saan u galeen, way xumeeyeen, sodohdii bay saan u galeen, sodohdii bay, maxaa la dhahaa, dhibaato u geysatay, sodohdii bay la dhahaa, laakiin sodohdii baa gabadh saan u geysatay, sodohdii baa dhibaatadan qof u geysatay. Dhibaato aad iyo aad u weyn weeyaan iyaduna. Sodohyaashuna waa qeybtood kuwa xuni way ku jiraan, laakiin Ilahay baan ka magangelaynaa waxyaabaha caynkaas oo kale inaan ku sameyno qof bini aadana, sixir u maleegno ama aan dhibaatada caynkaas oo kale aan u geysano. Maamadii marka gabadhii sidii bay ku fiicnaatay. Maamadiina wiilkeedii, dabcan waa wiilkeedii, laakiin aad iyo aad buu uga calool xumaaday ugana go-ay hooyadiis oo sixir maleegtay. Iyadoo wax kaleed ku samaysa ayaa loo qaatay, laakiin hooyadiis oo sixir u tagtay, sixir xaaskiisii. Waa qiso aad iyo aad u yaab oo meelu kaga bixi karo ama meelu kaga tegi karo midna ma lahan. Wuuna ku yiri, "Hooyaday baa tahay, meelan kaga go-aayana ma lahan," buu ku yidhaahday, "balse niyadda ayaad iga jibisay," ayuu ku yiri wiilkii. Xaaskiisina way u caafimaaday. Gabadhiisi reed xaaskiisii, maxaa la yidhahdaaye, sidii ayay wada deganaayeen, sidii ayayna isku qab yihiin, sidii ayay isku qabaan, sidii ayay u wada ceeshaan. Gabadhiina way u fiicnaatay, xanuunkii iyo dhibaatada badnaa ee muddada dheer haysayna Ilaahay subxaana watacaala wuu ka caafiyey. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilah ayaa mahaddaa iska leh, Ilaahay baana loogu shukriyaa, Ilaahay baana ka magangelaynaa wixii balaayo maleegaysa iyo wixii shar iyo xumaan wada intaba. Maanta qisadaas ayaa idinkaga sheekeynayay. Waa qisadii layla wadaagay weeyaan oo dadka ku dhacday ay la wadaageen. Waa qiso Aad iyo aad runtii markii iiga sheekeynaysay gabadhii ee qisadan ku dhacday aan uga ilmeeyey weeyaan, oo aad baan uga murugooday markii aad bayna ii taabatay gabadhatan qisadeeda, kaanama in aniga igu dhacday camal baan wallahi aada uga murugooday. Waana qiso lala yaabo weeyaan. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono barnaamijkaygan barnaamijka xigi doona, waxaan idin leeyahay nabad ku seexda, kusoo toosa biidni Illaahi kariim.